Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ama waxaa ka mid ah khudbad cajiiba uu ka jeediyey masjid jaamaca caasimada magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu kaga hadlay. Hase ahaatee, inta ugu muhiimsan ee ku socota shacabka maamulka SSC Khaatumo ayuu si toosa ula hadlay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena, waxaan idiin wadaa muuqaal ku saabsan khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo iyo weliba afhayeenka madaxtooyada isla maamulka SSC Khaatumo. Ha degdegin, sunnaha siyaasadda ama xilalka ayaa ah in laysqabto ama layskhilaafo. Inaad maamul tahay maxaa lagu garanayaa? Waa in marmarka qaarkood la iskhilaafo oo aragtiyo kala duwan ay yimaadaan. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu naxdinta badan. 11 qof ayaa ku geeriyooday shil aad iyo aad u xanuun badan. Marka aad daawataana aad la yaabi doontaan. Haddaba halkee ayuu ku dhacay? Sideese ayuu shilkani u dhacay? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa khudbad yar oo kooban ka jeediyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu yidhi madaxweynuhu? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa yidhi: reer SSC Khaatumo waa inay Alle u mahadnaqaan nimcooyinka kala duwan ee uu siiyey Alle. Waa inay iska ilaaliyaan kala tagga iyo tafaraaruqa. Waxaana doonaynaa inaad noogu timaadaan midnimadii iyo wadajirkii aad talada noogu dhiibteen shalayto. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaad dowlad dhiska nagala garab istaagtaan. Waa inaan isku tashiga xoojinaa oo danteenna uun ka tashanaa. Dowlad dhiskeennu meel wanaagsan buu marayaa ee aynu sii wadno. Muddo 33 sano kadib baan ku guulaysanay inaan ubadkeenna waxbarasho taya leh siino. Runtii madaxweynuhu waxa uu si toosa ula hadlay shacabka. Waxa uu sheegay in la iska daayo tafaraaruqa, in la iska daayo hadallada dadka kala dilaya ama madaxa dadka isu gelinaya ama in layska hor keeno dadka. Waxa uu sheegay inay aaminaan isaga oo taladii shalayto loo dhiibay ama loo idmaday ay weli ku garab istaagaan, welibana ay ku aaminaan, taladana ay faraha uga qaadaan. Waxa uu sheegay in laysku duubnaado. Waxa uu sheegay in 33 sano kadib maanta nidaam iyo kala dambeyn iyo amni toosa ay ka jiraan gobolada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in 33 sano kadib maanta ubadkeennu ay helayaan waxbarasho taya leh. Isku soo wada duuduub, intaa markaynu dhegaysanay waxaa halkaas inooga soo baxay in hadalkani uu ku socdo hadallada maalmahan social mediaha ka socda, weliba kuwaas oo xanaf gooniya wata, halka dhinaca kalena uu si toosa ula hadlay in xukunka loo daayo, welibana isaga iyo madaxda kale ee loo doortay looga dambeeyo. Runtii waa arrin cajiiba, waana arrin wanaagsan. Weligaa qofka aad xukunka u dhiibatay uga dambee una daa, isaguba caqliguu leeyahay. Halka doogu uu ka jiro ama roobka uu ku da'ay isaguba wuu garanayaa, wuuna kugu hogaaminayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ammaan u soo jeediyey ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee ay ishor fadhiyaan cadowga argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa uuna ku booriyey in 24-ka saacba ay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen sharaftooda.
Iyo weliba cirdigooda. Waxa uuna sheegay in cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay maleegayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo iyo weliba afhayeenka xukuumadda SSC Khaatumo ama afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Muuqaalkaygii saaka ama muuqaalkaygii hore waxaan idinkula wadaagay in wasiirka warfaafintu uu ka warbixiyey safarkii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Hase ahaatee, afhayeenka madaxtooyada oo cadhaysan ayaa isaguna shir jaraa'id oo degdega qabtay. Bal marka koowaad afhayeenka aynu wada daawan.
Afhayeen, xalay waxaa hadlay la soconama wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha. Dhowr mar oo horena siyaabo kala duwan ayaa labadan uga hadasheen safarka madaxweynaha. Marka ma la oran karaa maamulka isbarbareec fara badan baa jira oo ka warbixinta arrimaha maamulka?
Aad ayaad u mahadsantahay, suxufi. Waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan ahay afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ama afhayeenka hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Aniga ayaa mandate u haysta inaan ku hadlo afka madaxtooyada. Ciddii kale ee ku hadashaa waxa waa sharci darro, waana cid shaqadii loo igmaday aan garanayn.
Runtii waa afhayeenka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inuu isagu mandate uu u haysto ama shaqadiisa ay tahay inuu ka warbixiyo safar kasta oo uu madaxweynuhu uu ku baxayo, howl kasta oo uu qabanayo madaxweynuhu, cid kasta oo uu la kulmayo ama howl madaxtooyada ku saabsan ama madaxweynaha ku saabsan, inay shaqadiisa tahay inuu isagu uu ka warbixiyo. Hase ahaatee, bal wasiirka warfaafintana aynu wada daawano.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, safar shaqo uu ku kala bixiyey caasimadda Soomaaliya, qaar ka mid a dowladaha deriska ah, dalalka aan saaxiibka nahay qaarkood.
Runtii kanina waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Isaguna waxa uu ka warbixiyey howlihii ama safarkii cajiibka ahaa ee uu ku maqnaa maalmahan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Isku soo wada duuduub, khilaaf yar oo aan sii buurnayn ama aan weyneyn ayaa ka dhex jira halkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago. Khilaaf haddii aad maqashaan ama aad aragtaan, ha soo boodina, ha oranina maxaad u faafinaysaa, maxaad u qaran weyday, maxaa sidana. War hadday meel fiican bay taallaan. Mar haddii layskhilaafayo, mar haddii aragtiyo kala duwan laysku qabanayo, waa sunnaha siyaasadda iyo sharciga maamulka sidiisaba u yaala. Mar haddii aad aragto madax iska hor imaanaysa iyo madax ishaysata, waa arrin muhiima oo weliba guula. Haddaad aragto dad kala hadlaya oo maaragta isku dheggan, waa arrin wanaagsan iyo weliba sifada lagu garanayo in maamulkaasi uu yahay maamul xooggan oo wax walba qaban kara ama ka jawaabi kara. Isku soo wada duuduub, waxaan rajaynayaa in khilaafkan yarina uu iska dhammaan doono. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya, waa ka ugu naxdinta miidha. Shil ayaa dhacay, 11 qof ayaana ku dhimatay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Shil aada u daran baa ka dhacay meeshaan, waxaana sababay gaarigan toodii gashay baa meeshaan ku baaba'ay. Ilaa 10 qof baa.
Runtii waa shil aad iyo aad u naxdin miidhan. Marka koowaad waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Mandheera iyo Gaarisa. 11 qof ayaa naftooda ku waayey, laqiya masracahum, way ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu u naxariisto, janna fardowsana uu geeyo. 11-kuba waa Soomaali ama waa shacab weynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo u soo safrayay magaalada Nairobi. Hase ahaatee, shilkan ayaa ahaa baskaaweyn ee aad aragteen, waxa uuna ku dhacay gaadhiga kale ee candhameedlaha ah ee ka horeeyey, maadaama uu gaadhigaasi meesha uu taagnaa. Ugu dambeyn 11-kuba way geeriyoodeen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.